Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Xamdi Xarago. Insha Allah maanta waxaa ka hadlaynaa geedkan. Magaciisa waxaa idinkugu soo qoraya haddii Ilaahay idmo. Fiidiyaha markaan soo edit gareeyo kor baa idinkugu soo qoraya isagoo Ingiliisha. Anigu Soomaaliya kama raadin, laakiin ma aqaanin Soomaaliya in laga helaayo, mana garanayo magaciisa Soomaali, laakiin waa geed khatar ah, maasha Allah, faa'iidooyin badan ayuu leeyahay. Marka insha Allah markii la cabo isaga wuxuu tarayaa, ii sheeg, minku wuxuu ka jaraa, minku wuxuu ka ma ka jaro burooyinka yarka minka kasoo baxaya ayuu baabi'iyaa, wuu yareeyaa. Oo burooyinkaasoo inta badan dadka ka hortago inuu qofka ugxantiisa ama ukuntiisa ay kore u kacaan oo kale, ama xitaa burooyin yaryar dadka qaar fibroid la dhahaa. Insha Allah magacooda isoo Englishan kusoo qori doonaa. Dadka qaar fibroid ayagoo leh uur yeelan karaan, dadka qaarna ma yeelan karaan. Waa waxaa waaye burooyin yaryar oo minka dhinaciisa ama gudihiisa ama hareerihiisa kasoo baxaan. Wax saas dhib u leh ma ahan, laakiin marmar way jirtaa qofka ay aad intay ugu weynaadaan oo kale dhibaato badan ay u keenaan, oo markaa uu gaaro qofku in laga soo qalo. Laakiin markay yaryihiin oo kale inta badan dumarka waxay ku dareemaan caadada oo marmarba waqti si noqonaysa, mar 2 asbuuc iska soconayso, mar 2 bilood, 3 bilood la weynaayo. Marka khasab maaha inaan kaa nixiyo inaan ku dhaho haddii caadada 2 bilood ay kaa maqnaato kugu soo noqotay burooyina minka kaaga yaala, laakiin calaamadaheedaa kamid ah, no, calaamadaha oo lagu gartaa kamid ah, saasaan ka wadaa. Laakiin ma ahan qof kasta, kolba qof kasta oo intay caadada kasoo daahday dhowr bilood kadib u imaatay waxbaa sababay, cillad unbaa sababtay. Laakiin marmar way dhacaan burooyinkaas yararka inay sababaan. Marka burooyinkaasuu baabi'iyaa, ugxantu kor usoo qaadaa, wuxuu dumarka siyaadiyaa chance inay uur yeelato qofka hadda uu raadinayo kale. Wuxuu kaloo jirka ka sifeeyaa infectionada, waxaas oo kale, waxyaabaha caabuqyada, infectionada, waxaas oo dhan uu safeeyaa. Marka wuu fiican yahay, dad badanaa isticmaalaan, laakiin ani hadda intaan arkay waa Afrikaan, weli Soomaali ma arag soo gelinaysa. Waa laga yaabaa Soomaali badan inay yaqaana inay jiraan. Waxaa ka heli kartaa dukaanada haddaa Yurub joogtid, dukaanada hilib xalaalada. Hilib xalaalkina anaga lagu gadaa, laakiin hilib xalaal meel aad joogtidba waa ka heli kartaa, iyo waxaa kaloo ka heli kartaa dukaanada African shopiska. Ani ma iibiyo, hadhow dad ay dhihi doonaan noo soo dhiib. Ani ma gado, ani laftigayga waa soo gatay, hilib xalaalkayga kasoo gatay. Insha Allah magaciisa haddaan kuu soo qoro waxaa ka iibsan kartaa haddaa u baahatid Amazonka, eBayga. eBayga xitaa dad ku gada waa arkay. Marka biyihiisa markaa karsatid, insha Allah sida loo karinayo videoan kusoo duubi doonaa, kusoo dari doonaa. Waxaa la cabaa subax kaste calooshaadu empty ah. Xitaa haddaa rabtid inuu miisaanka zaaid kugu yahay, rabtid miisaanka xitaa inuu kaa dejiyo ama miisaankaaga hoos u dhigo, xitaa wuu caawiyaa sa geedkan laftigiisa. Calooshaadu aad weli quraacanin baa la cabaa. Wuxuu fiican yahay in la cabo markii aad caadada ka qubaysatid oo kale. So markaa caadada ka meeratid oo kale bilaabaysaa ilaa iyo inta uurka yeelaysa. Haddaa uur yeelato xitaa uurka wax uma dhimo, markaas waa iska dayn kartaa haddaa rabti. Laakiin so wuxuu u fiican yahay dadka khaas ahaan ilmaha raba, Ilaah awlaada baxsho, laakiin dadka uurka raadinaya aada ugu fiican yahay. Rag iyo dumar baa la cabi karaa. Waxyaaba badanaa loo cabaa, keli looma cabo caado iyo ugxan. Waxyaaba badanaa u fiican yahay sida miisaan dhimista oo kale, sonkorta inuu hoos u dhigo, waxyaabo badan oo dadka mataqaanaa uga faa'iidaystaan. Marka insha Allah waxaan sameyneynaa marka video waan insha Allah inaan yareeya isku dayayaa. Hadda meel dariiqa fadhiya, marka inaan soo gaagaabiyo, waxyar waxyar ka dhigo. Insha Allah guriga markaan tagana aan idin tuso sida loo kariyo. Caafimaad idiin rajeynayaa insha Allah markii la sameynayo anoo ballan ah. Hadda waxaan bilaabeynaa inaan jarjarno. Insha Allah waa soo jarjaray. Marka hore khalad yar sameeyey, waxaa sameeyey anoo jarin baan dhaqay. Marka wuu jilcay, wuu sii yara adkaaday. Marka waxaa sameeyey wadi waxay ahataa waa jarjaray, laakiin onlineka markii laga iibsanayo ama dukaanada qaar way soo jajabiyaan maadaama aad uu adag yahay. Marka insha Allah hadda aniga waa dhaqay, waa soo nadiifiyey, waana iska dhaqdid. Insha Allah biyaan dabka saaranaynaa, waa ku shubay. Waxa guduudka asaga waa asaga markaan dhaqay cabaara meesha ku daayay, marka dheecaankiisii le waaye. Insha Allah 30 daqiiqo camal ayaan karinaynaa. Marka biyahaas ku dhex karsamayaa.
Waxyaabo kale oo ku darsan kartaa liin dhanaan, sanjabiil, waxyaabo badan lagu darsaa, laakiin aniga maanta waxba kuma daraayo, sidiisa ku sameynaya insha Allah. Hadhow markuu diyaar noqdana wax yaroo malab aan korka uga darsanayaa. Saasuu hadda noqday. Marka 30 daqiiqo markuu saarnaado, maar uu sii saarnaado, wuu sii guduudanaya, saa-id u guduudanayaa. Marka insha Allah hadda waa kasoo qaaday, waxaa idin tusaa suu kasoo baxay. Hadda waa iska miireynaa insha Allah. Marka dhadhankiisa ma lahan dhadhan asaga u gooni ah, mana macaano mana kharaaro, iska caadi. Qofka marka waa iska cabi kartaa qofka indhaha isku qabta, laakiin aniga wax yar waxaa rabaa xoogaa macaan inaan iskaga dara hadii Ilaahay idmo. Insha Allah fiidiyahana gabagabo ku socdaa. Haddaa ka faa'iidaysateen insha Allah, like hanaga ilaawina. Haddaba kaa marka walaaqa saasuu kusoo baxay, gadgaduudu kusoo baxay. Waxyaaba badan oo faa'iido u leeyahay insha Allah. Fiidiyaal kale kasoo sameyn doonaa haddii Ilaahay idmo. Waqtiga noo musaabaxo. Sidoo kale qoloftiisina halkaas iska dhigna, waa iska daadinaynaa, leanna hadan waxba kuma sameysanayna. Mar haddaan shaha nooga karsanay bes waaye. Marka insha Allah caafimaad badan ayaa idiin rajeynayaa insha Allah. Soo tijaabiya. Soomaaliya haddii laga helo magaciisa Soomaaliya insha Allah igu soo sheega qaybta commentiga. Hadda waa cabeynaa, saasaan u samaystay, saasuu diyaar ku yahay maasha Allah. Biyaha markaan karinaya, biyaha caagadaha ku kariyay, biyaha tuubada ma ku karinin. Biyaha tuubada ma fiicnaa la dhahaa.